Bandhigga buugga Hagardiid oo ay soo qabanqaabisay Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, abwaano, guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta iyo xubno kale. Buuggan oo uu qoray wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxaa ku jira macluumaad ku saabsan waxyaabihii uu la kulmay intuu xilka hayay iyo suugaan isugu jirta gabayo iyo heeso. Qaar ka mid ah abwaanadii iyo aqoon-yahanadii soo akhriyay buuggan Hagardiid ayaa ugu horreyn sharaxaya nuxurka buuggan.
Markaan tuducyadeeda rogrogay oo buuggan aan indhaha mariyey, inaan ku daro horotubiyeynta aan soo qaatay, guddoomiyaha ayaa heestaa dul maray, waxaana la yidhaahdaa Muqdisho. Maxaad Muqdishoy aniga qalbiga ii maroojisaa, milgiyo sharaftaadii beri in aad magac weyn lahayd oo aad magaalo madax weliba mudan aad ahayd, miyaa muran laga qabaa?
Maansooyinka waxay soo jiitay maanso uu kaga hadlayo abwaanku beeraha. Qalabkaaga maaree qalqallooca nugidiyo nugida beeralayda unbaa garan kartaa, qoolaabinteediiyo ha ku degan qallaafaha qala duunto maahee, waa qiyaas sida u taal qaab loogu talagalay, kootarkana ku qoofalan. Kootarka miyaa garanaysa? Kootarkana ku qoofalan sida qaanso iyo leeb, sundhaxaadka qabadsii, sundhaxaadka qabadsii, qurudhiibi marashida gooshidu qiyaastii yay kaa qalloocsamin.
Xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa iyo guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax oo dhinacooda bandhigan ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalka wasiirka, waxa ayna hoosta ka xariiqeen faa'iidada ay leeyihiin buwaagta noocaana.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan aadka u qiimaha badan ee weligiis wuu noolaanaya. Runtaa idin sheegayaa, fanaanku ma dhinto, abwaanku ma dhinto, laakiin yaa heesahaaga celin karaya adiga? Yaa murtidaada intay baxday adiga? Ya waa dhakhaatiirta bilaa xuduudka ah, waa nimanka suugaanta iyo abwaanada ee haddii ayaga ay wax kasta ay ka hadlaan aanan cidi hor istaagi karin.
Buugga maansooyinka ilaa 110-ka maanso ah waxaa ku jira qayb uu abwaanku wax ku baraarujinayo. Abwaanku qayb uu wax ku baraarujinayo oo baraarujin la yidhaahdo ayaa ku jirta. Waxaa ka mid ah qayladhaan maansada la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah dad yahow ma baraarugnaa maansada la yidhaahdaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah aniga fadhi iima yaal ayaa ka mid ah. Abwaanka waxyaabaha kale ee sii xeeldheere meesha ama sarbeeb isagaa sheegi dooneen marka dambe. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ablaablaynta ama qaybaha uu buuggaa ka kooban yahay, qaybo aad odhan kartood isu raacin karto waa wadaniyad ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah mid uu kaga hadlaya calanka.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya oo qoray buuggan Hagardiid, ayaa gabagabadii ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray qorista buuggan.
Aniga buugayga waa kan. Mid waliba waxay ku salaysan tahay dhacdo aan xasuusanahay, dhacdo aan xasuusanahay bay ku salaysan tahay. 2006dii ilaa 2013kii 110ka heesood ee halkan ku jira, dhowr gabayna ku jiraan, 22 heesood bay haayeenba ilaa 13kii. Wasiirka arrimaha dibadda markaa noqday waxaan sameeyey 14kii ilaa 15kii lix heesood oo iyaguna sulux iyo, ma garanaysaa, dad isku soo xidh iyo nabadgelyo. Yaa waxaan arka ma aragtaa dad yow, mayla aragtaan, ishiinu ma toosan tahayo dad yow, mayla aragtaan, mayla garataan ujeedka ya waxay ku saabsanayd. Waa shir baa lagu jiraa, adduunkaan shir kula jirnaa, siday noola hadlayaan ayaan dhibsaday. Ya sida ay noola hadlayaan, yani halka ayna taagayaan dadka adduunyadu eedaan baryada kula jirno ayaan dhibsaday. Marka heestaasi waxay kusoo baxday waxaan arko ma aragta halkaas kusoo baxday.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.